الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shay ay ummaddu ka islaaxi weyday dartii, ummaddu ka horumari ladahay, ummaddu ay ka degi ladahay. Waa nin dhex jooga ah, inagama maqna, beled walbana waa laga helayaa ninkaa. Ummaddu ka horumari mayso, kana islaaxi mayso. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa saaxibulwajhayn, waa nin laba weji leh, waa dhanxiir dadka dhex cararaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix Muslimka ku sugan waxa uu yidhi: tajidu shara annaasi yowma alqiyaama cinda Allah dalwajhayn. Waxaad heli doontaa dadka markaad indha indhayso addoommada markaa ka ugu shar badani maalinka qiyaamaha laysa soo taago, Ilaahay agtiisa ugu shar badani waa laba wajiilaha. Yaatii haaulaa biwajhin, qolada weji buu la imanaya, xisbigan, jifadan, reerkan, gobolkan weji buu la imanaya. Wayaati haaulaa biwajhin, qoladan kalena weji kaluu la imanaya. Wa qaala sala allahu calayh waali wasalam aydan: man kaana lahu fi dunya wajhayn falahu lisaanaan min naari yowma alqiyaama, kama qaala nabiyu sal ly slam. Qofka adduunyada laba weji yeesha, labada weji maxay yihiin? Aakhire wuxuu imanayaa isagoo le laba caraboo naaroo ololaya ayuu soo baxaya. Naartii baa afkiisa ka soo baxaysa iyadoo ololaysa oo laba caraba ayuu soo huqaacayaa naarta lafteeda, leanna adduunyadu fasahaadinayo gubaya. Laba wajiile mar wuxuu ku imanayaa isagoo gacala, markuu soo jeedo waa walaal gacala, waad rumaysanaysaa. Shaydaan baa Nebi Aadan iyo Xaawo yimi, sow maaha? Waxaan ahay buuhi markaa dadka naasixiinta idin khayr miraya geedka daaqa adaad waartaan mulkina aad heshaane, laakiin beentii bay naasix bay moodeen, soo maha? Geedkii bay daaqeen, dabeedna maxay sababtay? Jannadii baa dhulka looga soo tuuray. Kii baa ku daba socda, markuu soo socdo gacal weeye, markuu sii jeedana waa nacab colaadiisa daaheed go-an. Labadaa weji buu leeyahay, laba carab baanu yeelan doonaa. Waxaad iska ilaalisaan mudaahanada, inaan xaqa iyo diinta mudaahano lagu sameeyo, wax la daahdaaho iyo tamalluqa, inaad istiraahda addoonka isku dhadhaji, qoladan isku dhadhaji, iska dhaadhici, iska gad. Maad Ilaahay iska gadi? Rabbi subxaana wa tacaala yaa wax kaa dhigi kara hadday addoommadoo dhammi ku cadaadiyaan oo israadaan addoonkan hoos u dhiga oo darajo iyo tilmaan ha waayo, waxba waayi maysid. Laakiin haddii Ilahay kula dagaalamo ka warran, kab ma kuu yeelantay? Maya. Karin ma kuu gufaysmaysaa? Maya. Karintaadana la kari maayo, qodaxda ku muddana lagaa soo dhirandhirin maayo. Qaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam: man askhada allaha fii rida annaas sakhida allahu calayhi wa askhad calayhi man ardaahu fii sakhadi. Nebigu wuxuu yidhi qofka ilaahiisa ka cadhaysiiya isagoo addoommada raalli gelinaya, miyaa jira addoommadu raalliha kaa noqdaan? Horta kow Ilaahay baa u cadhoonaya. Cidduu Ilaahay dartii cadhada alle u raalli gelinayeyna Ilaahay cadho ayuu u gelinaya, way nabcaan. Subxaana Allah. Waman arda allah fii sakhadi annaas radiya allahu canhu wa ardaa canhu man askhadahu fii ridaah. Addoonka Ilaahay sug isagu dhowray raalli geliya, walow addoommadu ha cadhoodaan, ha inkaaraan. Oo maxay ku inkaari lahaayeen xaqa? Waxay doonaan ha sameeyaan, madaxa ciidda ha geliyaan, mar hadduu Rabbi raalli gelinaya dad aan ka gelin, horta Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Addoommadan u cadhoonayana Ilaahay wuu ka raalli gelinaya. Xataa yaziina wayaziina qawlahu wa ficla fii cayni, ilaa Ilaahay addoonkii qofkii nabcaa ayaa Ilaahay addoonkii u qurxinaya, uu nabcaa hadalkiisii uu nabcaa buu qurxinaya, ficilkiisii uu nabcaa buu qurxinaya. Qofkii la xumaa ee indhihiisu wax qaldan ay tusayeen Ilaahay indhihiisu ugu qurxinaya. Maxaad iska ilaalisaa akhi muslim? Xadiidku waa xadiis saxiix. Iyaaka wa iyaak uma iyaaka altalawun waltalawun fi ddiin. Ha midabaynin markay diinta iyo xaqa noqoto, iska ilaali inaad midabayso. Hal kalar iyo weji keliya yeelo, qowl iyo ficil iswaafaqsan yeelo, xataa talqaa rabbak, ilaa aad Rabbi la kulanto, wa talqaa ilaa rabbik xujatak, oo aad Rabbigaa hor dhigato xujadaada. Ilaahay muxuu ku odhanayaa? Addoommadaad ka fallaagooday, hebel iyo hebel raalli kaamay noqon, dadkaaga dhinac kamaad raacin, may aniga may raalli gelisay, waxaan ku amray ma raacday? Haa, jannada haddaba gal midigta, wa ilaa kale dadkaa daba ordaysa waxaa kuu talaan baa lagu odhanaya maalinta qiyaamaha, walciyaadu billah. Billahi tacala.